Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in aroornimadii hore ee saaka ay ururka Al-Shabaab weerareen deegaanka Wargaadhi oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaan xogaha ku heleyno, Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ku lahaayeen deegaanka Wargaadhi, iyadoo intaasi kadib uu xigay dagaal foolkafoola oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab dhex maray. Sida aan xogaha ku helayno, xaaladda deegaanka ayaa weli qasan, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in dagaalku uu weli socdo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda deegaanka Wargaadhi ayaa sheegtay in kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday lagu jebiyey deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada ku sheegay in ururka Al-Shabaab meydadkooda uu daadsan yahay deegaanka Wargaadhi, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ka howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa. Waxa uu tilmaamay in ururka Al-Shabaab uu gobolkoodii dhacay, wakhtigooduna uu gabaabsi yahay, islamarkaana lasoo afjari doono. Dhankooda, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay qabsadeen deegaanka Wargaadhi, inkastoo aysan jirin ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda. Sidaan xogaha ku helayno, deegaanka Wargaadhi ay maalmihii lasoo dhaafay fariisimo u ahaa ciidamada xoogga dalka, iyadoo sidoo kale ahayd fariisin muhiima oo laga hagayay howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, xogaha ayaa tilmaamaya in deegaankan ay ku sugnaayeen ciidamadii kasoo baxay magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud. Falanqeeyayaasha arrimaha ammaanka ayaa tilmaamaya in Wargaadhi ay ahayd goob muhiim ah oo ciidamada xoogga dalka iyo howlgalka gobolka Shabeellada Dhexe ka socda ay u ahayd ubuuc, taasi oo haddii laga qabsado ciidamada xoogga dalka keeni karta niyad jab xooggan iyo in dagaalka dalka ka socda uu weji kala yeesho. Waxaa xusuus mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu 3dii Juulaay ee 2024kii booqasho ku tegay deegaanka Wargaadhi oo talis muhiim u ahayd ciidanka militariga. Madaxweynaha oo xilligaasi kormeeray deegaanka ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka, isaga oo kala hadlay adkeynta amniga iyo qayb ka noqoshada xoreynta deegaanada ku xeeran Wargaadhi. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa kormeeray saldhigga militari ee laga hirgeliyey deegaankan oo uu sheegay inuu u fududeynayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed baahiyaha farsamo ee muhiimka ah ee jiidda hore ee dagaalka iyo dhammaystirka howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Sidoo kale, Wargaadhi ayaa waxaa ka socday dhismaha garoon diyaaradeed oo ay hirgelinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii magaalada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay iskaga soo baxeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarkii Aadan Yabaal iyo qabsashadii deegaanka ayaa tilmaamay in dagaalku uu yahay mid mar walba guushu ama ay kula jirto ama ay kaa jirto, sida uu tilmaamay, taasi oo ah dabeecadaha lagu yaqaano dagaalka. Cabdixafiid Nor, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.